Asalaamu calaykum ardayga, Ramadaan mubaarak. Videogan waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo erey yar yar oo luuqadda Ingiliishka loo isticmaalo xilliyada Ramadaanka. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa, "We fast from sunrise to sunset." We fast from sunrise to sunset, oo micnaheedu tahay waxaan soonnaa qorax usoo bax ilaa qorax dhac ayaan soonnaa. Waxaa leedahay haddana, maxaa muxuu yahay soonka markii lagu dhaho kale? Soonka waxaa waaye we abstain from. Abstain from waxaa weeyaan ka joogidda weeyaan. We abstain from food and drinks from sunrise to sunset. Cuntada iyo cabitaanka ayaan ka tagnaa qorax soo bax ilaa qorax dhac. Waa fahanteena rajeynaya. Marka waxaan baranay fast waa soonka weeyaan, sunrise iyo sunset, iyo abstain from. Abstain from waa ka joogid weeyaan. Marka adiga waxaa isku daydaa inaad qaybta commentiga kusoo qortid "Ramadaan mubaarak af English maxaa lagu dhahaa?" "Ramadaan mubaarak af English maxaa lagu dhahaa?" Qaybta commentiga kusoo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.